Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Dhambaalka warkaygu sidoo nin dhiiglayaha iga qoro, nin dhowhana yeelkadii. Waa qiso ay rumaysanteedu ay kugu yaraan doonto sidaad u rumaysato, laakiin cashar wacdi iyo waano inugu filan ayaynu soo qaadanaynaa. Dhacdooyinka xiliyadan ka dhacaya bulshadeenna, hareeraheenna, dadkeenna iyo ummaddeennu intuba waxay ku tusayaan inay yihiin kuwa ku cimro qaadasho mudan, kuwa cashar mudan in cashara laga qaato, kuwa mudan in taxadarkooda iyo fiiradooda loo yeesho. Keliya marka qabtu kugu dhacdo uun ha baraarugin ee arrimahan waa inaad mar kasta aada xusuusnaataa. Xulashada guurka, dhismaha guurka iyo guurka in la fudaydiyo iyo guurku inuu ahaado mid hana qaada, intaba waa miduu kanaalkeenu kobciyo, mar kastana aynu tilmaamno, isla markaa xilli kasta bulshadeena aynu ku dhiirigelinno inay bulsho qurux badan oo hore isku guursada oo taran iyo tafiir sameeya oo aanay xumaantu dhexdooda ku faafin aynu samayno. Laakiin dhaqamo waaweyn iyo mawjado ayaa ina soo riixaya. Taas ayaa waxay keenaysaa waxyaabo inagu cusub oo la yaab aho aan fariiri inay ka dhacaan hareeraheen. Ninkan iyo qisadiisa iyo ninkan qabta ku dhacday ayaynu doonaynaa barinayno wax yar halacsanno. Ninkan waxay shukaansi wada yeesheen haweeney dhaqan oo dhaqaale ahaan u dhaqan. Muuqaalkeeda markaad haweeneyda aragtana waxaa ka muuqda inay weliba shacairkii diinta ay wax ka wadato. Se laakiin waxaa ka suurdoobay wax qof dumare ka suurdooba maaha, waxa dhaqan inoo ahaa maaha, wax mar kasta aynu dhagaheennu inay maqlaan ay layaab ku noqonayso weeye. Way ka dhaqaalo badnayd siday isaga markaa ula muuqatayna, way ka waddan wanaagsanayd oo waddanka joogtay baa ka fiicna waddanku isagu joogo. Bartu joogay bay ugu timi, kadibna waxay tidhi: "Waa kugu qancay muuqaalkaaga, sheekadaadana waa ku qancay, adigana waa kugu qancay. Se laakiin qanaaciyadda iyo imtixaankan kaa qaaday ee aad ku baastay waa inta duleedka guud iyo inta guud ee maaha inta hoose ama qaybta hoose weli ismaynaan gaadhin. Haddaba sidaan iskuu ka hadleeyo oo imtixaankan doonaya uu ii wada bogto, waa inaynu isguursanaa. Guurkaasuna waa inuu ahaadaa mid labadeennuun dhex mara." Warqad bay qorteen ay meher wax la yidhaahda ay ku sheegeen. Kadibna taasi waxay u saamaxday inay markaa guri ay wada galaan oo hudheel ay wada galaan. 7 cisho markii hudheelka ay kula jirtay oo iyadu ay soo jeedisay, isagu siduu qisada ka warramayana uu uga habraday, maadaama uu doonayo salaamo qudhiisu uu ku dhoofo ama meelo uu ku tago, iyo markaa isaguna uu dan kale raadinayey, arrintaas inuu u tanaasulay. Way guursatay. 7 cisho markay joogtay bay tiri: "Imtixaankii waad ku faylgarowday." Isla markaana saas ayay nolosheenu ku kala dhammaatay. Guurkeena inaynu shaacinana muhiim maaha, iminkana guur qarsoodiya buu inoo ahaaye, salaamo ayay ku tiri. Sidaa markii arrintii ay ku gabagabowday, ninkii waa iska niyad jabay, meel buu iska fadhiistay, waa iska socday. Haweenaydii markii ay tagtay jabba waa dambeeyaaye, show uur baa ku lumay oo uur buu waa uureeyey ninkan iyo naagtani waa wada kulmeenay. Ogow, waddankii ayay u dhooftay bay ku dhashay, cunug bay dhashay, cunugeedii bay iska haysatay. "Uur baan kuu leeyahay" ma odhan. Isagiina muddo ka bacdi gabadh buu iska guursaday, guriyo nolol buu iska galay. Naagtii ayaa ninkii soo raadisay iyadoo cunugii daadihinaysa, warqadiina sidata. Ninkiina xaas buu leeyahay. Markay u timi ninkii ayay dadkiisii ugu yeedha, waxay tihi: "Ninka waanu isguursanay, warqadda baanan isku qabnaa, cunuganna isagaa iga dhalay." Wixiiba wuu isku dafiray. "Weligaya ma arag," buu yidhi. Gurigiisa kale isagoo u tudhaya ayaa waxa uu yidhi: "Naagtan weligayba ma guursan, cunugana kama dhalin." Wuxuu yidhi: "Naagtii ii timi ee guur iga codsatay, ee guur qarsoodiya iga codsatay, ee 7 cisho qarsoodi aan isku qabnay, wax kastaaba waa ka suurdoobaan baan is idhi," buu yidhi. Iyana waa cadhooday, afka ayay taagtay, dadkeedii iyo tolkeedii bay keentay, isagana dadkiisii iyo tolkiibaa isku yimi. Ilmahan si ninkan loo xaqiijiyo, warqaddii waa la ogaaday inuu guur qarsoodii dhacay. Ilmahan si loo xaqiijiyana DNA baa laysla tegey. Ilmihiibuu isagu yeeshay inuu isagu dhalay. "Biological father adiga weeye," baa lagu yidhi. Markii natiijadii DNA da lasoo saaray, dab iyo baaruud bay sii dhashay. Xaaskii uu qabay iyo gurigii uu dhistay iyo wixiiba waa cadhooday. "Nin naan qaba ayaad ahayd, cunugan iyo waxaba adaa dhalay." Sheekadii cirka ayaa isku shareertay, gurigiisii waa uu dumay. Iyadana markii uu ku dafiray Ee arrintaasi iyo dhibaatadaasi ay dhacday, waxaa la yidhi: "Ma gabadhayada ayaad ceebaynaysaa adigoo inankan le oo ka dhalay oo weliba si qarsoodiya u haystay muddo?" Xabsiga ayaa la dhigay ninkii. Xabsiga ayuu liinta ku soo cabbay, xabsiga ayuu ku soo dhammaaday, wakhti badani kaga lumay, gurigiisii waa ka dumay, xabsi buu galay. Isla markaana cunugaagiina adiga ayaa lebaa lagu yidhi. Bal dhibaatadani meesha ay ka kacday iyo mashkiladan ku dhacday ninkan maxay tahay? Ma markii koowaad ayaa laac loo dhigay oo isagaa doonaya inuu dhoofo oo markaas gabadhaas sababahaas uu galayay? Ma marka horeba laba qof oo iyagana markaas isna ma toosnayn iyana ma toosnaynba? Ma gabadhan ayaa ninka dulmiday, markii horena laacan u dhigtay oo tiri si hoose aynu isku guursanno, markii kalena ka tagtay, markii saddexaadna xidhay oo haddana diri way ceebeeyey, oo gabadha ayaa daalimada oo miskiinka dulmiday? Bal arrinta noocaasa ee qoysaskeenna iyo bulshadeenna ka dhexdhacaysa u fiirso oo dhug weyn u yeelo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaag bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.